Dhexda ka xidha, waxaynu tegaynaa meeraha Maariskee. Dadka raba inay meeraha tagaana cirbixiyeennada oo keliya maaha, waxaase jira kumanaan kun oo qof oo kale oo doonaya inay meeraha Maariska soo gumaystaan. Sidaa darteed anigu maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago arrintaasi inay soo dhowdahay. Weliba waxaan aaminsanahay idinka halkan fadhiyaa carruurtiinnu qayb ka mid ihi inay meeraha Maariska ay ku dul noolaan doonaan. Sidaa darteed hadda waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo sideebaa loogu noolaan doonaa, goormayse macquul tahay in la tago. Laakiin marka hore waxaan doonayaa bal inaan dhowr qodob aan yar taabto oon ka hadlo oo qof walbaaba isweydiin karayo. Hadda waxaa laga yaabaa in qof uu isweydiiyo oo dhaho, ma maxay ujeedada aynu ka leenahay inaynu Maariska tagnaa? Hadda ka hor waxaa jirtay khudbad kale oon TEDx aan ka jeediyey oo aan kaga hadlayay 10 qaab oo adduunku si dhaqso ah ugu burburi karayo. Haddaba adduunkanaynu maanta ku noolahay, waxyaabaha aynu ugu cabsida badannahay ee aynu u nugulahay waxaa weeye in cimilooyinku intay isbedelaan adduunyada lagu noolaan kari waayo. Sidaa darteed haddaba si aynu u noolaano waa inaynu raadinaa meero kale ay nolosha bini'aadamku ka suurtoobi karayso. Sidoo kale waxaa jirtaa arrin labaad oo sababi karaysa inaynu Maariska tagno. Qodobkaa kalena waxaa weeye, haddii aynu bini'aadam nahay waxaa iskaga keen abuuran aynu mar walba iska jecel lahay inaynu wax cusub soo daahfurro oo wax cusub iyo nolol cusub aynu mar walba gallo. Hadda tusaale ahaan, ku dhowaad in lagu qiyaaso 2 milyan oo sano ka hor dadka oo dhani waxay ku noolaayeen Afrika. Intaas kadib haddana sidii kolba loo sii faafayey ee dhul cusub loo ogaanayey ayaa qaaradaha kale adduunka lagu kala baahay. Xataa taariikhda bini'aadamka haddaad eegto, ilbaxnimooyinkii waaweynaa ee taariikhda soo maray waxay ku yimaadeen waa isku dayo la sameeyey. Maantana teknolojiyadan aynu haysano oo dhan waxay ku yimaadeen wax raadis iyo isku dayooyin uu bini'aadam sameeyey. Dabcan safarkeenaas aynu doonayno inaynu meeraha Maariska ku soo gumaysanana lacag aad iyo aad u badan baa ku baxaysa. Waxaanse ka cabsi qabaa sidaynu dhulka ugu ciyaaray aynu u fasaadinay oo kale inaynu Maariskana u fasaadin doono. Laakiin bal waxaad ka fikirtaa berigii uu madaxweynihii John F Kennedy oo ahaa madaxweynihii 35aad ee Mareykanku uu inagu yidhi, waxaad ka fikirtaan inaad maalin uun bini'aadam nool aad Maariska u dirtaan. Bal ka fikir wakhtigaa maxaynu haysanay? Dabcan wakhtigaa dhalinyartii uu la hadlayey arrin riyo ah ayuu ku abuurayey. Sidoo kale bal hadda waxaad ka fikirtaa farxaddeennu sida ay noqon doonto maalinta bini'aadam nool uu Maariska uu ku dul socon doono. Dabcan qofka ama dadka ugu horreeya ee Maariska tagaana iyaguna iyagoo la dhibaataysan qaabkii ay halkaa ugu noolaan lahaayeen, waxaa dhici doonta intay iyaguna dhulka soo fiiriyaan oo ay dhulkii mar labaad u laba xiisi doonaan. Sidaa darteed bal haddana aan idinla wadaago tallaabooyinka aan inaba caadiga ahayn ee aynu doonayno inaynu qaadno. Haddaba bal intaynaan safarkeenaas aynaan gelin, bal aan idinla wadaago dhowr xaqiiqooyin oo ku saabsan meeraha aynu u soconno. Sawirkan hadda halkan idinka muuqdaana waxa uu ina tusayaa, waana sawir si xaqiiqo ah ka turjumaya cabirka uu Maarisku uu la ekaanaya marka dhulka la barbar dhigo. Sidaa darteed meeraha Maarisku dhulkeenna mataan lama aha, laakiin marka dhulka laba qaybood loo qaybiyo qayb ka mida ayuu kasii yaryahay. Haddana saasay tahay inuu yaryahay uun hamoodin, Maariska inta la degi karaya ee lagu dul noolaan karayaa waxay la eg tahay dhulka inta dhulka ah ee lagu noolaan karayo oo kale. Waayo dhulkeena waxaan ognahay inta ugu badani inuu wada biyo uun yahay. Sidoo kale atmosfeerka meeraha Maarisku aad buu u dhuuban yahay, waxauna 100 jeer ka dhuuban yahay atmosfeerka uu dhulku leeyahay. Meeraha Maariskuna ma aha meel lagu neefsan karayo, neef lagu qaadan karayo, bal iska dhaafe 96% waa carbon dioxide. Sidoo kale meeraha Maarisku aad iyo aad buu u qabow yahay. Temperaturekiisana marka celcelis ahaan lagu sameeyo waa -81 degree Fahrenheit. Maalinta meeraha Maariskuna waxay la eg tahay maalinta dhulka oo kale, waxa uuse sii dheeraystaa 39 daqiiqo. Xilliyada iyo wakhtiyada meeraha Maariskuna wuxuu laba jeer ka dheer yahay ka dhulka. Sidaa darteed qofkii hadda dhulka ka safraya ee doonaya inuu meeraha Maariska u safro, marka uu sii safrayana iska jeclaysan jiray maalin maalmaha ka mid ah inuu duulduulo, Dhulka ha ka sii qaato baalal, waayo gravity-ga ama cufis jiidadka Maarisku aad buu u yaryahay. In badanna waad boodboodi kartaa, waad duulduuli kartaa. Haddaba inkastood hadda aad aragtaan in meeraha Maariska uusan dhulkoo kale ahayn, haddana marka la eego dhammaan meerayaasha solar systemka ku jira oo dhan, waa meeraha keliya ee dhulka ugu soo dhow ee nolosha bini'aadamku ka suurtoobi karayso. Laakiin dhibaatadu waxaa weeye Maarisku fogaanta uu inoo jiro ayaa aad iyo aad iyo aad u fog. Maariskuna waxa uu 1000 jeer ka fog yahay dayaxeennu fogaanta uu inoo jiro. Waayo fogaanta uu dayaxu inoo jiro waxaa weeye 250,000 oo mayl. Mashiinadan ay cirbixiyanadu diraana dayaxa waxay ku gaadhaan 3 cisho. Laakiin meeraha Maarisku wuxuu inoo jiraa fogaan dhan 250 milyan oo mayl. In la gaadhaana waxay qaadanaysaa muddo u dhaxaysa 7 ilaa 8 bilood. Weliba fogaantaasi had iyo jeer intaa uun maaha, waxayse ku xidhan tahay fogaantaas waa fogaanta ugu soo dhow, waana marka uu inoogu soo dhow yahay wakhtigaana 250-ka milyan ee mayl waxa uu jiraa haddii aynu ku beegno wakhti cayiman iyo goob cayiman. Fursadaasina waxay ina soo martaa labadii sanaba hal mar bay ina soo martaa. Halkaa marna waxa weeye marka ay dhulka iyo Maarisku labaduba ay wareegga samaynayaan, mar ay isku yar janjeeraan oo kale. Markaasoo keliya inaynu fursadda la gaadno oo keliya ayay macquul tahay, markaas ayayna fogaantu soo yaraataa oy intaa noqotaa. Mashiinada cirbixiyanaduna wakhtigaasay fogaanta ugu yar jarayaanoo 250 milyan oo mayl bay jarayaan. Haddaba inaynu meeraha Maariska ku degnaa hawl fudud ma aha, su'aalo badanna way dhalinaysaa. Haddaba haddaan hadda isweydiino oon qiyaasno, tolo waa goorma wakhtiga aynu Maariska ku degi karayno ee aynu bani aadam nool u diri karayno? Sidaa darteed arrintan oo kale marka laga hadlayo, dadka qaar baa qiyaas sameeya oo dhaha 2050-ka haddii aynu gaadhno runtii aad baynu u dadaalay. Halka saadaalinaha ay NASA bixinaysana ay leeyihiin waxaa macquul ah inaynu bini aadam nool u diro meeraha Maariska 2040-ka. Aniguse waxaan aaminsanahay in NASA bini aadam ay Maariska u diri doonto 2035-ka. Laakiin runtii haddaan daacad u hadlo, waxaan rajaynayaa 2027-ka inaynu bini aadam u diri doono. Sababta aan sidaa u leeyahayna, ninkan ayaa sahlay arrintaas inay dhacdo. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Elon Musk, waana CEO-ga ama waa maareeyaha shirkadda Tesla iyo SpaceX. Dabcan maraanu aniga aan wada sheekaysananana waxa uu ii sheegay in bani aadam nool ay u diri karayaan 2025-ka Maariska. Haddana waxaa laga yaabaa inaad adigu isweydiinayso oo tiraahdo, ninkani ma laga yaabaa 2025-ka ama 2027-ka in bani aadam nool uu Maariska u diro? Haddaba horta waxaa muhiima inaad ogaato mashruucan hadda aan ka sheekeynayo, waxaad ogaataa inaysan dowlad iyo robots ama caagag ama wax la sameeye oo qalabihii inaysan labada qolona aysan arrintan xukminaynin oo aysan soo faragelinaynin. Laakiinse waa shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay kuwa ku tartamaya ee doonaya inay bani aadam Maariska u diraan. Runtii shirkadahaasina aad bay ugu xiiso qabaan inay bani aadam qaadaan ee halkaa geeyaan. Laakiin haddana su'aal muhiima ayaa meesha imanaysa oo ah, halkaas macquul ma tahay inaynu ku noolaanaa? Haddaba su'aashan haddii aynu doonayno inaynu ka jawaabno, waxaa horta marka hore muhiim ah inaynu isweydiino, horta markaynu halkaa tagno maxaynu u baahannahay inaynu ku noolaano, ama caadiyanba qofka inuu noolaado muxuu u baahan yahay? Waxaan ognahay qofka inuu noolaado wuxuu u baahan yahay afartan shay oo kale ah cunto, biyo, meeluu galo iyo dhar. Dabcan afartanna waa nolosha kuwa aasaasiyaadka u ah adduunyada lafteeda, xataa afartan waa loo baahan yahay. Laakiin Maarisku afartan wuxuu dheer yahay oxygen, oo qofka inuu hawo helo ayuu u baahnaanayaa. Sidaa darteed shantaa shay maadaamaan u baahannahay, balaan eegno haddana shantaa ka ugu muhiimsan ee marka koowaad loo baahan yahay. Caadiyan horta waxaan ognahay biyuhu inay nolosha aasaasiyaadkeeda ay yihiin. Runtii aadna way u adkaanaysaa, macquulla ma noqonayso intaynu biyo halkan ka qaadno. Dabcan wayna cuslaanaysaa intaynu dhulka biyo ka qaadno inaynu Maariska geyno.
Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah inaynu biyo ka raadino Maariska dhexdeena haddii aynu doonayno in nolosha Maariska aynu ku noolaanayna ay sii socoto. Dabcan Maariska haddaad fiirsana waxay kuula muuqanaysaa inuu gebi ahaanba uu wada qalalan yahay, waana meelo sida u dhan yahay wada saxaro ah, laakiin dusha unbuu sidaa ka yahay. Carrada Maariska marka la eego, carrada oo keliya 60% waxay ka kooban tahay biyo. Xataa mashiinadan cirbixiyanadu ay diraan waxay ina tusayaan sawirro noocan oo kale ah. Sawirkana hataa halka idinka muuqdaa waa sawir xaqiiq ah. Sidaa darteed meeraha Maarisku meel haddii aynu ku duulaynu tagno meel xaaladooda ay aada u xun tahay maaha. Xataa carrada marka la fiiriyo, carrada gudaheeda waxaa lagu dhex arkaa baraf. Hadda sawirka halkan idinka muuqda waa carradii, waxa yara cadow ku dhex jira waa baraf. Xataa waxaa lasoo xaqiijiyey in carrada hoosteeda ay ku jiraan biyo aada u badani. Xataa waxaa la qiyaasaa biyaha barafka ah ee ku dhex jira haddii carrada, waxaan ka wadaa carrada barafka ku dhex jira, haddii la kuleeliyo meeraha Maarisku 30% biyuu noqonayaa. Sidaa darteed hadda halka waxay nooga caddaatay Maarisku inaysan biyo ku yareen oo biyo badani ay ku jiraan, laakiin biyaha inta ugu badani dhammaantood waxay u badan yihiin baraf iyo biyo hoosta ku jira. Halkaa marka la tagana inaynu biyaha la soo baxnaa waxay qaadanaysaa awood badan bay u baahanaysaa iyo shaqaale aada u badan. Hadda qalabka halkan idinka muuqda waa qalab ay horumariyeen jaamacadda Washington, waana qalab ay waqti hore soo saareen. Waxay soo saareen 1998-dii, waana qalab dabcan teknolojiyadiisu ay hooseyso, haddana waa qalab hawada ka nuugaya qoyaanka, intuu ka nuugo biyo ka dhalinaya. Maarskana waxaan ognahay hawadiisu 100% waa qoyaan maadaama aada u qabow yahay. Marka qalabkan ayaa waxa uu saamaxayaa bini'aadamka halkaa ku nool inuu biyo badan u dhaliyo. Haddaba qodobkii muhiimka ah ee biyaha haddaynu xalinay, hadda waxaynu waxa ugu weyn ee aynu ka walwalinaa waxa weeye waa hawadii iyo qaabkii aan u neefsan lahayn Maariska markaynu tagno. Runtii anika shakhsi ahaan markii aan ogaaday in NASA dhibkan kalena ay xalisay, runtii aad baan uga yaabay. Hadda ninka halkan idinka muuqda waxaa la yidhahdaa Michael Hagti, waana saynisyahan u shaqeeya MIT. Isaga ayaana hormariyey mashiinkan oo la yidhaahdo Moxio, waana qalab atmosfeerka intuu soo nuugo u bedelaya oxygen. Maadaamaan hore usoo sheegnayna in Maarisku 96% uu carbon dioxide ka kooban yahay, waxaynu ognahay haddana carbon dioxide-ka laftiisu inuu isaguna 78% uu oxygen yahay. Okay, qodobkan haddaynu xalinay, haddana waxaynu u gelinaa halkaa marka la tago maxaa la cunayaa. Dabcan qodobkan wuu iska fudud yahay. Waxaynu sameynaynaa qaabkan aynu haddaba dhulka ku sameyno dhirtan inta nafaqooyinkii waxaa lagu daro aana carrada lagu beerin, cuntooyinka noocaas oo kale ah ayaynu halkaana ka beeraynaa. Laakiin cuntada aynu qaabkaa u beeri doonaa way yaraan doontaa, cunto badan ma noqon doonto. Cuntadeena inta ugu badanna waxaynu ka soo dhoofsan doonaa, aynu ka soo qaadan doonaa dhulka. Okay, qodobkan haddaynu halkaa ku xalinay, waxaa xiga meeshii hugahaydee la geli lahaa. Dabcan dhismaheenuna wuxuu noqon doonaa qalabkan oo kale. Qalabka halkan idinka muuqda ayaa guryo inoo noqon doona, aynu geli doonaa. Laakiin qalabkana waxaynu ku xaroon karaynaa uun habeenkii intay cadceedu jirto. Qalabkan ma geli karayno, waayo fallaadhaha cadceedda ka imanaya hawo meel atmosfeer inaga hayaa ma jirto, saa darteed wuyna dhaawacayaa. Marka waxay noqonaysaa dhulka hoostiisa, Maariska hoostiisa inaynu gallo oo aynu halkaa hoga ka qodanno. Ugu dambeyntii haddana aynu u nimaadno dharka aynu halkaa ka xidhanayno. Haddaba Dava Newman waa saynisyahanad u shaqeysa MIT, iyada ayaana horumarisay space suitkan ama qalabkan suudhka oo kale ah ee halkaa marka la tago la xidhanayo. Waana dhar fallaadhaha cadceedda ka imanaya inaga ilaalinaya, sidoo kale temperaturekeenana controlaya oo ina kulaylinaya. Marka hadda bal mar labaad ka laba fikir: cuntadii aynu u baahnayn, dharkii aynu u baahnayn, meeshii aynu geli lahayn aynu u baahnayn, biyihii iyo oxygenkiiba waynu xalinay. Intaas oo haddaba nolosha aasaasiyaadka u ahayd markii aynu xalinay, weli haddana noloshu intaasoo keliya ma aha, dhibaatooyin kale haddana jiraya. Ugu dambeyntii haddaba arrinta weyn ee u baahan in laga fikiraa waxa weeye: sideebaa nolol wanaagsan oo raaxa leh Maariska dushiisa loogu noolaan karayaa? Su-aashaasna jawaabteedu keliya waxay noqonaysaa in meerahaas siduu u dhan yahayba la isku dayo in noloshiisa wax badan laga bedelo oo aynu ku dadaalo inaynu qaabkii aynu dhulkoo kale ugu ekeysiin lahayn.
Oo Maariska markaa laga dhigo qaabka ay dhulka noloshu ugu macaan tahay oo kale, in meel nolosha ku fiican oo kale laga dhigo. Runtii marka saas loo hadlo, dadka waxay ula muuqataa arrin aan macquul ahayn. Haddana saasay tahay, teknolojiyadan aynu waqtigan gaadhnay, teknolojigii aynu waxaasoo dhan ku samayn lahayn hadda iyo isla waqtigan adduunyada waa laga helayaa oo adduunka way dhex taalaa. Haddaba shaqada markaa inoo taala waxay noqonaysaa horta kow inaynu bal meerahan aynu kulaylino, waayo waa meero aad iyo aad u qabow. Qabowga aadka u faraha badanna waxaa ugu wacan in atmosfeerkiisu uu aad u dhuuban yahay. Qaabkaana arrintaynu samayn karnaa waxaa weeye in cirifyada meeraha Maariska, khaasatan waqooyi iyo koonfur, inaynu kaga qabanno bahalka halkaa idinka muuqda, kaasoo cadceedda soo jiita oo aad iyo aad iyo aad u weyn, in kaas aynu ku kulaylino, aynu cirifyada ka dhigno, aynu weliba xoogga saarno inaynu cirifyada aad iyo aad u kulaylino, markaas si uu barafka waaweyni ee meelaha yaalla uu biyo u noqdo oo u do'o. Weliba in temperatureka Maarisku uu markaa uu kor usoo yar kacona waqti badan ma qaadanayso. Haddii markaa bahalada waaweyn ee cadceedda soo nuugaya kulaylintooda, bahalada soolarka ah kulaylintooda lagu wado, waqti badan ma qaadanayso. Waxay qaadanaysaa uun in 20 sano oo joogto ah lagu wado. Weliba temperatureka Maariska wuu isbedbedelaa. Tusaale ahaan xagaaga oo kale Maariska temperaturekiisu waxa uu noqdaa 70 degree. Intaas 70-ka degree waxa uu gaadhaa maalinta, habeenka markay noqotana wuxuu hoos ugu dhacaa -100 degree. Sidoo kale haddii aynu mar walba aynu atmosfeerka Maariska sii adkeyno, nolosha iyo halkaa waxa ka jirtaa way sii fiicnaanaysaa. Tallaabada ku xigtaana waxay noqonaysaa in radiationka ama fallaadhaha cadceedda ka imanaya qaabkii aynu u yareyn lahayn ee aynu u dabooli lahayn inaynu falkeedii gallo. Haddii markaa aynu tallaabada aynu sameyno aynu ku guuleysano in atmosfeerka Maariska aynu adkeynana, markaas nolosha dhulka, nolosha Maarisku waxay usoo yar ekaanaysaa qaabka dhulka oo kale. Ugu dambeyntii, arrinta ugu adag ee in la sameeyaa ay tahay waxaa weeye in atmosfeerka Maariska laga dhigo meel wanaagsan oo lagu neefsan karayo. Runtii qodobkaasina waa qodobka ugu adag. Marka loogu soo dhaweeyo, waxaan filayaa in 1000 sano kadib uun arrintaa la sameyn karayo. Sheekadii xagga dambe ka ciyaaray. Laakiin haddana runtii in la niyad jabo ma aha. Bani aadamku caadiyanba waa makhluuqaad cajiib ah. Waxyaabo aan mararka qaar maskaxda bani aadamka ku soo dhicin ayay mararka qaar sameeyaan. Runtii mustaqbalka soo socdana teknolojiyadeennu heerka ay gaadhi doonto ilaa hadda wax la sheegi karayo maaha. Waxaana macquul ah in arrintaa mar uun xal loo helo. Ugu dambeyntii, halkaa marka la tago maxaa la sameynayaa? Sidee loo noolaanayaa? Dabcan waa sida dhulka loo nool yahay oo kale uun. Maariska marka la tagana dad unbaa guryo ka samaysan doona, qaarba makhaayada ka furan doona. Dadka qaarna xataa waxaa laga yaabaa in meeraha Maariska ay documentary kasoo sameeyaan oo YouTube-ka idin soo geliyaan oo halkaa ka daawataan. Dabcan halkaana waxaa laga furi doonaa shirkado teknolojiyadeed iyo hoteelaba. Okay, Soomaalida hadday halkaa lacag la tagto maxay ka furan lahaayeen baad u malaynaysaa?
There will be software companies, there will be hotels. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan jeclahay inaan arrin yar idinla wadaago. Waxaa jiray laba arday oo la kala odhan jiray Axmed iyo Asma. Axmed waxa uu dhigan jiray secondary schoolka, Asmana waxay ahayd ardayda jaamacadda dhigata. Labada arday markaa maalin walba waxaa ku adkaan jiray exerciseyada buugtooda textiga ku qoran ama assignmentada macallimiintu ay u diraan yaa mar walba ku adkaan jiray oo dhibi jiray. Marka maadaama labada arday aan xal u helay, idinkana waxaan jeclaan lahaa bal halka aan u helay inaan idinla wadaagno. Haddaan nahay Jowhar Online Academy, waxaan bilownay barnaamij cusub oo la yidhaahdo Arday Meeleeye. Barnaamijkaas Arday Meeleeye waxaa ku jira macallimiin kala duwan oo maadooyin kala duwan iyo fakalo kala duwan ku takhasusay. Marka haddii aad tahay arday secondary schoolka dhigta oo maadooyinka mathematicska, chemistryga, physicska, biologyga, geographyga, historyga ay exercisada ku yaalaa ama assignmentada ku yaalaa ay kugu adkaadaan, ama sidoo kale aad tahay arday jaamacadeed oo dhigtaa fakalada jaamacadaha kala duwan sida accounting ama finance, management, DS, social science, nurse, engineering, medicine, computer science, ICT and so on, iyo fakalada kala duwan Arday dhigta haddaad tahay oo exercisadaas iyo assignmentada ay ku adag yihiin, waxaan ku haynaa macallimiinta ka duwan gashan Arday Meeleeyo oo exercisadaas iyo assignmentada si fiican kugu sharaxaysa, kaagana shaqeynaysa. Marka haddii aad doonaysa inaad barnaamijka aad ka faa'iidaysato, nambaradan shaashada kaaga muuqda ayaad insha Allah nagala soo xiriiri doontaa. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa.